Guddoomiyaha guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa si gaara uga hadlay ciyaarta 1xBet oo ah mid ay dhallinyaradu si weyn u ciyaaraan, isaga oo sheegay khatarteeda islamarkaana ka digay ciyaarteeda. Guddoomiyaha ayaa sheegay halista ay leedahay, diin ahaana inay xaaraantay, waxaanu yidhi:
Waxaa jira waxyaaba iminka nagu soo yarbatay oo dhallinyaradina aada ugu mashquulsan tahay oo khamaara, 1xBet iyo waxbaa la idhaha magacooda. Dhallinyarada waxa weeyaan laba dhibaatay ku haysaa iyo cid kasta oo dee ku mashquulsan maskaxdoodii waxa weeyaan habeen oo dhan iyo maalin oo dhan ay ku mashquulsan inay markaa social media ku jiraan, iyo maalkoodii oo lagu dhacay. Waad ogtiinoo intaasoo dad baa lagu dhacay oo maalkoodii lagu qaatay. Markaa bahashaas waxaanu leenahay intii horena Ilaahay uga toobad keena, iskana daaya, bishaa Ramadaanna Ilaahay uga noqda. Waa arrin aada u xun weeyaan oo waxa weeyaan waa arrin dhaca weeyaan oo ummadda loogu talagalay muslimiinta in lagu dhaco, oo waxa weeyaan xaaraama, oo hadday wax kaa soo galaana xaaraama, haddii waxaaga lagu qaatana dee aad ku dhacan tahay. Marka aynu ka toobad keenno wixii hore, waxa dambena yaan loo dhowaanin. Dhaqanka wanaagsanee diintana mar walbayna u dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.